Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Idhegaysa nin yahow, idhegaysa gabar yahay, ay ka wada dhexeeyaan nolosha qoyska, yegleelayaan mustaqbalka soo socda, horey ay u yegleeleen laakiin khaladaad badan ay soo wajaheen. Marka hore waxaad ogaataa nolosha guurka ama haddii Alla kuu ron yahay qoyska, dhacdhac iyo khalad laga waayi mayo. Janno weligeed ahaan mayso. Mar hoos bay u kacaysaa, mar kor bay u kacaysaa. Maalin waa farxad, maalin waa murugo, maalin waa isjacayl, maalin waa isnac, maalin waa la iskaraahaysanaya, maalin waa la isku xiisoonayaa, maalin waa la isku dulqaadanayaa, maalin laysku dulqaadan mayo. Heerka noloshaas sidaas. Sidaad u arkaysid maanta dunida markaad wareegaysid ama aad maraysid, diyaarad raacdayda, gaari raacdayda, markab raacdayda, waxaa sii maraysaa bey-ad kala duwan, dhir kala duwan, buuro kala duwan, hawo kala duwan ayaad sii maraysaa. Sidaa dunida saa u kala duwan tahaa nolosha qoysku kala duwanta. Taas meel ku qoran. Halka waxaan rabaa inaan xasuusiyo waxaa weeye, ninka anoo la hadlaya, shan arrimood ka fakir. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan arrimood ku fakir intaada furniin ku dhaqaaqin. In badanoo ka mid a raggeenna dhibaatada la arkay maalin kasta waxay ka sheegtaan dumarkii ayaa sidaa nagu ahaaday, ayagaa khasbay ama sababay in la furo, ayagaa sidaana, ayadaa kan ah. In badan ayagaan weerar ku qaadnaa, laakiin xaqiiqadu sidaas waa ka duwan tahay. Cudurku iyo ibtiladu xagga raggay ka socotaa. Wax walba waddadii loogu talagalay ayuusan u marin, ama meeshii ugu dambeysay ayuu ka bilaabayaa, iyadoo meeshaas wax kale ay ka horreeyeen. Farriin buu ku ordiyaa iyo bahdil haweenaydiisa, isagoon darajooyinkii ama waddooyinkii iyo wadiiqooyinkii Ilaahay uu yidhi soo mar markay khilaafka xaaskaada iyo adiga ama qoyska uu ka dhex dhaco ayuu soo marin. Shan arrimood ayaa ku muhiima. U fiirsa cadaaladdan islaamka iyo qiimahan uu islaamku leeyahay cadiimka ah ee in badan annaga ka mid ah ama dadkeenna ka mid ah ay jahli uga sugan yihiin. Shantaa Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Xaaska haddaad isku dhacdaan, isqabataan, ay iska kaaweynaysiiso, Ilahay wuxuu leeyahay halka intaa saas qodobkan mar, qodobka ku xiji, kaa ku xiji, ha ka gudbin kan koobaad oo ha u gudbin kan labaad, adoonka koobaad aada soo marin. Ilaahay markuu ka warramay raggu inay yihiin kuwa dumarka xafidaya oo bimacnaa quudinaya oo biilaya, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waalatii takhaafuuna, xaaskii anba haweenaydii aad ka cabsanaysaan, nushuusahunna, yacni santaag ama inay iska kaaweynaysiiso iyo khilaaf noocaas aad ka aragtid, Ilaahay wuxuu leeyahay kow, qodobka hore waa maxay? Isla markii furmiya, faciduuhunna, waani. Waanaduna ma ahan awood sheegad iyo naag baa tahay anaa ku leh, ma ahan. Waanada laftirkeeda khalad ka fahmeen. Faciduuhunna buu Ilahay yiri, waa qodobka koobaad. Markaad xaaskaada isqabataan, faciduuhunna. Anigu waxaan arkay oo kutubulfiqi ku arkay, adinkuna aad ku aragteen, baab la yidhaahdo haweeneydu markay ninkeeda khilaafto ama ay ka santaagto, laakiin ma arag baab looga hadlayo ninka xaaskiisa markuu khilaafo uu ka santaago iyo axkaamtiisa. Inkastoo iyadoo kala duwan qodobo ay abwaabta fiqiga ama kutubta ku dhex daadsan tahay, laakiin baab gooniyo qodobka looga hadlay sida haweeneyda looga hadlay aan arag. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay faciduuhunna, waaniya, waa qodob koobaad. Midka labaad waanida wax qaban kari weyde, waxa wax qaban waaye maslaxadii waxbay qaban kari weyde, waa kasoo tilaabay. Markaas markay wax qaban kari weydo, wahjuruuhunna, ka haajira weye. Ka haajira macnaheedu waa maxay? Lambarka ka bedelo, dal kalena uga guur miyaa? Maya. Biilka ka jara miyaa? Maya. Maxay tahay? Carruurta ku dayaca ku dayri miyaa? Maya. Fil madaajic buu Ilaahay leeyahay, gogasha keliya. Guriga waad ku wada nooshiid, laakiin isticmaalka gogasha.
Oga haajir, dhabarka usii jeedi buu Ilahay leeyahay. Waa qodob, waa qodobka labaad, soo maha? Mid saddexaad baa jira. Kaa hadduu wax qaban waayo, kii koobaad waanadii waxbay qaban kari weyday, wakadalika waxaa kaloo wax qaban kari waayey hajrigii ama inuu gogasha oga tago oo joodar kale halkaa dhigto oo uusa isticmaal. Labadaas waxbay qaban kari waayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: wadribuuhunna, garaaca. Garaaca macnihiis waa maxay? Inkastoo horey aan oga hadlay muxaadara ama kelma soo socotana garaaca noocaasi aayadu tilmaantay ay soo socotay insha Allahu tacaala, laakiin macnaha hal macna ama tafaasiirta ku jirta ereygaas macno keliya aan ka qaadano, hal macnaan ka soo qaadano, macnaheeda kale halkaasaan ku faafin doonaa muxaadarada soo socotay. Wadribuuhunna waxa weeye, yacni haddii alla kuu ron yahay, haddii waanadi wax anfici weyday, hajrigiina wax anfici waayey, garaac macnaheedu waa maxay? Garaac macnaheedu maaha lugta jabi ku tuma maaha, feer maaha, dhiig ka keen maaha, jirkeeda dilaaci maaha, wejigeeda bedel maaha. Ilaa ay dhaheen culimmadu waa garaac yacni aan dhiig keenayn oo barar keenayn oo dilaac keenayn oo haddii alla kuuraya dhaawac kale keenayn, waa wax iska yar ah. Ilaa ay culimmada qaarkood dhaheen in xataa iskaga tegtid ayaa fadli badan, lianna ragga qiimaha badan iyagu waxaan kuma dhaqaaqaan, laakiin waa fasax mubaax ah. Haween kastana maahan, waa midda waane iyo wacdi iyo wax kaleba wax anfici waayaan oo xuduudada soo dhaafta. Waa qodob saddexaad wey. Ilahay wuxuu yihi: fa in atacnakum falaa tabquu calayhina sabiilan. Hadday idin yeelaan oo waanadu anfacdo ama hajrigu anfaco ama darbigu anfaco, wax kale ha kusii raaraadinina, cillado kale ha usii raadinina, adigu problem kale ha ku furina buu Ilahay leeyahay. Ina Allaha kaana caliyan kabiira. Waa saddex, soo maahan? Qeybta kale waa maxay? Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa. Waxaasoo dhan wax aynu soo sheegnaa waxba qaban kari waaye, saddexdaa qodob waxba u tari waayeen haweeneyda. Ilahay wuxuu yihi: fabcathuu xakaman min ahlihi, qof asaga ka socda, ninka reerkiisa qof ka socda, iyo wa xakaman min ahlihaa, iyo in qof xaakima oo garsoora oo xaggeeda ka socdo isu keena. In yuriidaa islaaxan, hadday labadan qof doonayaan in reerkan ay heshiisiiyaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa waafajinaya. In Allaha kaana caliiman khabiira. Intaasoo dhan muxuu Ilaahay u sheegaya jala jalaalu? Afartaa qodob wuxuu sheegayaa gurniin in la iska ilaaliyo oo qoys la baabi'iyo, leanna guurku heshiisyada ugu qaalisan wey oo aan la furfurin, ciyaarna aan lagu furfurin. Waa ku furay saana waa iga furan tahay, ciyaarta maanta ay ku jiraan ma ahan guurku. Ilahay wuxuu leeyahay: waane ha furin, ha ku bilaabin, ka haajir, ha yacni haddaan la kuri u hanjab ama waxyaalo kale oo ay wax ku qaato tus. Ha haddii waxaasoo dhan wax anfici waayaan, maxaa la samaynayaa? Qof reerkeeda ka socda, walaalkeeda, aabe ama qoyskeeda ka socda, iyo qof qoyska ninka ka socda ha isu imaadeen, ha gooyeen. Marka hadday qoyskan wada joogi karaan iyo hadday kala tegi karaan, ayagu ha gooyeen. Labadan hadday doonayaan marka inay wanaag ay keenaan, Ilahay baa waafajinaya sida wanaagsan, soo ma? Oo midna uusan ninka u hiilinaya. Qaarka waxaa laga yaaba qoysaska midna midkan gabadha inuu uhiiliyo, gabadhoodu difaaca, midna in wiilkoodu difaaca. Marka xal imaan mayo. Hadday labadan niyad wanaagsan yahay, Ilahay baa xalka waafajinayo, Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacala. Intaasoo dhan maxaa loo soo maraya? Waxaa la iska ilaalinaya furiin iyo qoys baaba ah oo duma. Islaamkeenna wuxuu fududeeyey in qoyska la dhiso, wadooyinka lagu helay hal fududeele, laakiin wuxuu adkeeyey qoys la dumiyo. Waxaa la yidhahdaa daawo dab baa u dambeeya, mar laga fursan kari waaye mooyaane, maya si kale maya. Waa afar qodob. Qodobka shanaad muxuu yahay? Haddaad isfurtaan, afartaa waxaan fici waayaan, ma cadaawad ba sida ragga Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaliya ay isku sameeyaan? Maya. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum. Dheeraadkii idinka dhexeeyey markaa isqabi jirteen, naxariistii iyo kalgacaylkii iyo raaxadii iyo wada noolaashihii idinka dhexeeyey ha hilmaaminina, ha hilmaaminina. Dad wax soo wada maraa tihiine, colaadda iska daayas. Soomaalida qaarka waxay ku leeyihin, ama ragga qaar waxay leeyihin, markii islaantii fura ti xunayd baa furay, waa la baryaya. Maya, saas maha. U ducee walaale, waxaad tirahdaa: Ilaahay nin wanaagsan ha kusiiyo haddaanu ku anfici waaye. Iyaduna ha tirahda: Ilaahay gabar wanaagsan ha kusiiyo haddaanu ku anfici waaye. Ilahay wuxuu leeyahay hadday kala tagaan, Ilaahay baa mid walba goonidiisa u irsaaqaya. Wakaasaa niyad wanaag. Walaa tansawu alfadla baynakum, saasuu Ilahay leeyahay. Walidalika aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag haweenka ku haysta ama ixsaan kusii daaya. Walaa tansawu alfadla baynakum. Allahu akbar. Xataa markii laisfuriyo qodobada wax qaban kari waa daawo meesha ugu dambaysa ay noqoto dab weeye, furrin uu noqdo, cadaawadda iska daaya.
Carruurtiina colaadaha kala dhexgelina, kala jiidanina, adinku colaadaas ku beerinina, guryaha iska soo xirina, dadka isku darinina. Ninka waxaa laga islaanta markuu furo inuu meel kasta kasoo xiro, islaanta waa xunta, anaa qabi jiraa, guursan iyo albaabada dhan kasoo xiro. Maya, taa looma baahna. Fadliga wixii ka dhexan jiray ha hilmaamin, raaxadii kuu qaban jirtay, adeegii kuu adeegi jirtay, carruurtaada dhasha ha hilmaami. Ilahay baan kugu dhaarshay. Sidaasuu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Ixsaan iyo farq, ixsaan iyo macruuf maxaa farqiga udhexey? Maxay kula duwan yihin? Macruuf waxa weeye xaqay kugu lahayd ka soo bax markaa wada joogteen. Ixsaankuna macruufku ka sarreeyaa. Oo ixsaanku waa maxay? Xataa qofka hadduu adiga ku dhibo oo wax kuu diido, ixsaan u samee, xiriiri wey. Xataa haddaa iyadu ku xumaysa oo isfurteen, ha hilmaamin wanaaggiidin ka dhexan jiray waagaad nabadda ahaydeen. Ixsaan marka waa maxay? Qofka ku xumeeya wanaaji wey, wanaaji. Bal markaad furtid xataa lacag sii baa lagu yidhi, meherkeeda sii, meherkeeda mehe dheeraad sii, gurigeeda iyo reerkooda ay ku tagto, gaari ku raacda ayaa lagu leeyahay, dhar u gad, adigu meherkii baada siinay. Fa imsaakum bimacruuf macneed waa maxay? War waa wada noolaydeene, mid walba xaqiisa kan kalaa ka soo baxo. Macruuf waa xaqi kugu lahayd gabadha sii. Aw tasriixun biixsaanna waa maxay? Markaad sii daynaysaan furtaanna, wanaaggii macruufka ahaa dhabal ka dhig. Ixsaan macnaheed waa maxay? Wax sii, meherkeeda sii, si wanaagsan oo farxada oo fasax ha wadooyinkiiyo saaqada kalena ha ka xirxirin, albaabada iyo dadka kale ha ku darin. Saasuu Ilahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Soo ma aragtaan walaalayaal? Nasal Allah alcaafiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadkeenna fahansiiyo sharciganan iyo qiimaha uu leeyahay, inuu Ilaahay fahansiiyo guurka iyo sharafta uu leeyahay, iyo inuu yahay heshiis muqadas ah. Waxaad maqasheen Qaramada Midoobaa heshiiskaa gaartay, lama taabataan weeye, qodobkiisu waa hebel hebel, intaas weeye tiradiisu, saacaddaas iyo sanadkaasuu soo baxay lagu leeyahay. Yaa ka qaalisan heshiiska noocaas? Kan guurka ka qaalisan oo ka daahirsan oo ka qiimo badan, laakiin waa qiimo tir. Intaada ku fakerin furniin, shantan qodob ka fiirso, amarka Ilaahayna fuli. Intaada guursan qodobadan ka fiirsana, waa soo wadaa. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.